Raxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada walaalayaal, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Waa mujaahidkii Garaad Maxamed idinka soo salaamaya halkiisii yareed. Biliis waxaannu kaa codsanaynaa inaad sheergarayso. Saddex qodob baa ugu waaweyn waxaan isdul taagayo. Iga sheergareeya biliis, iga sheergareeya, iga sheergareeya, iga sheergareeya, iga sheergareeya. Walaalayaal, waxaan isdul taagayaa saddex qodob oo muhiima ee biliis inaad faafiso idaacadda maadaamaad ku taxan tahay, inaad faafisaan isku daya. Waxaan isdul taagayaa qodobkii Habar Jecle Hawd iyo Habar iyo Dhulbahante Hawd oo heshiis meel dhigtay. Waxaan garab dhigayaa Habar Jecle Nugaaleed iyo Dhulbahante Nugaaleed. Adigu beesha ama Itoobiya gee ama xaggan beelaha geeyo, beeluhu waa beelihii uun. In laba weji lagugu kala sameeyo mee taasi waa halkaa, tanna waa lagu yidhaahdo waa qalad, waa qalad, waa qalad, waa caqli carruureed. Dhulbahantana waa Dhulbahanti uun, Habar Jeclana waa Habar Jecladii uun. Weliba beesha Habar Jecladaa hoggaaminaysee nabadda waddaa waxaa weeye beeshii odayga dheer ama odayga dheer ee adeerkadee Kaahin ama aan dhinacnaba u socon. Waa beeshiisii oo nabad ka soo xidhay, iyadu Dhulbahanta nabad la qaadatay. Xaggan kalena ilmayaxaas ka daadinaysa Nugaaliyo eeg eeriyadan iyo Qoorlugud iyo Caynabi iyo dhulkan ilmayaxaas ka daadinaysa. Qodobkaa waan isdul taagayaa. Qodob kale isagana waan isdul taagayaa. Beeshii Habar Jeclo ee aannu in badan lahay waryaadhaheen Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi maanta Ilaahay uunbuu u baahan yahay ee nala dhisa xusbiga ah oo hal dabala aynu xusbigaa isaga xaadirinno waa Waddani ee isgiijinaysa sidii dameer gaadhi la saaraayo, oo aan maanta aaminsanay in beeshii Habarawal uga dheeraysay xusbigii mucaaradka ahaa ee Waddani. Waar iga sheergaree, maxaad iga eegi? Ay maanta uga dheeraysay, hareerihiisana maanta Habarawal tuban tahay. Qodobkaana waa isdultaagayaa. Qodobka labaadaan isdultaagayaa waxaa weeye, qodobka saddexaadaan isdultaagayaa waxaa weeye, beeshii Dhulbahantoo gidaar walba la taagan waxaannu jecellahay in Muuse doorashada soo noqdo. Halkaa qudheeda ku rafan maaye, qodob iyo laba ayaan ka odhanayaa sababta abtiyaashay halkaa uga urtay Muuse ay dee ku arkeen. Aan ku horreeyo, biliis iga sheergaree, iga sheergaree. Aan ku horreeya halkaa Dhulbahante Hawd iyo Habar Jecle Hawd shaqaaqadii ka dhex dhacday ama colaadihii caamka ahaa ee taagnaa. Halkaa Habar Jecle iyo Dhulbahantiya Hawda halkaa wada deganaa, ama Itoobiya ku sheega ama degaanka ay wada deganaayeen ku sheego, nabad bay isla meel dhigeen, magtiina waa kala qaateen. Meel wanaagsan ayay xaaladdoodii maraysaa, nabad bayna isla qaateen. Habar Jeclada halkaa Dhulbahante leefaysa waa Habar Jeclada ugu jecel in Caynaba iyo Nugaal oo dhan iyo Oog iyo Qoorlugud iyo eeriyadaa laysla soo galo oo dagaalka iyo dhiiggu xarad beelo. Hadda ogow, taata soo xidhaysaa waa ta halkan ka rabta colaadaha in laysku hoobto ka rabta. Danaa laga eegayaa, danaa lagu eegayaa. Adduunyadu waa danaalay, waa danaalay. Ku jeer waxaad iga maqashay anigoo leh nimaan kuu rarayn iyaanu nimaan kuu furayn iyaanu kuu rarin. Cid weliba degaankeeda iyada ayaa ka mas'uula. Habar Jeclada halkaa deggani waxay caddaysay laba arrimood. Waxay caddaysay inay colaadda halkay doonto iyadu geyn karto. Waxay kaloo caddaysay in iyada colaaddu degaankooda ka socotaa iyaga ka go'do, ee aan Muuse iyo hebelyaale kale iyo cid kale toonna iyo oday dheer oo kaloo miskiina iyo cid kale toonna aanay mas'uulka ahayn ee ay iyagu mas'uulka yihiin ayay caddeeyeen. Waar iga sheergareeyo, ugu gee guri walba. Hadal waa runkamaraystee, hadalka ninkaa runta ka sheegini wax ka xun buu ka sheegaa. Biliis iga sheergaree, iga sheergaree. Waxaan leeyahay kama xumi in dadkaa nabadi dhex marto.
Waxaan ahay astaamaha nabadda u taagan ee og ilaan colaadi waxba inoo soo kordhinaynin, ee og in dadkaasi daris yihiin, ee og inaan dadkaa cid isu dhaantaa jirin, ee og haddaa maanta isku dhammaataan in baaqigiinnu heshiinayo. Dadka aaminsan baanahay. Macnuu maaha inaan ka xumahay dadkaa heshiiyey. Waxaanse la yaabanahay ninka halkaa nabadda ka wadee Habar Jeclo, halkan Oog iyo Caynaba iyo Qoorlugudna colaad buu ka wadaa oo ka rabaa oo Ilaah og yahay. Maxay uga badan tahay? Muxuu halkan markuu joogo ilmayaxaasta u qubayaa, halkaa markuu joogana u leefayaa Dhulbahanti ee nabadda u wadaa? Waa qodob isweyddiin mudan. Waa ku mahadsantiin inaa heshiiseen, laakiin heshiiska caam ka dhiga, heshiiska caam ka dhiga baan leeyahay. Taa halkaa ayaa kaga tegaya. Laakiin walaal, ninka Habar Jeclo Hawdow, inaad Dhulbahantaa kula yaalla leefto, ka Habar Jeclo Nugaaleed la yaallana aad colaadu muujiso oo aad 24-ka saac colaad ka shaqayso, hadda waa yaabe ogow, waad noo muuqataa ogow, oo waannu ku aragnaa ogow, oo indhaha ayaannu kugu haynaa ogow. Waa yahay, danaa laga eegayaa, danaa lagu eegayaa. Dantaada ayaa soo gashay inaad degaankaaga nabad ka dhaliso, in degaankaagu isdhex maro, in degaankaaga ganacsigii sidii ahaado, in degaanka Habar Jeclada kalena colaadda fiintu midhato, inaad tidhaahdo hebelyaalaan muddada ugu dheeraynayaa, inaad tidhaahdo laysu mari maayo degaannada kale. Habar Jeclo waxaan leeyahay, weliba Habar Jeclo Nugaaleed waxaan leeyahay, Habar Jeclo Hawd waa idinkaa arkaya. Anigu idinma kala gurayo ee bal idinka calaamadaha idinka muuqda ayaana idinkala gurin. Nabad weyn buu dhigtay, kama xumin inay nabad qaataan, ilaahigoo kama xumin, waa ku hambalyaynayaa. Laakiin waxaan leeyahay, war dee inaad halkanna colaad ka waddo, halkaana aad nabad ka waddo, hadda waa faahine ogow, waa faahine hadda ogow ninow, oo waannu idiin jeednaa oo waannu idin aragnaa oo nagama dhuuman kartaan oo waad noo muuqataa oo waannu kula soconnaa luuq iyo leefba. Taa halkaa ayaa kaga tegayaa. Habar Jeclo Nugaaleed baan eray odhanayaa. Horta Dhulbahante Hawd iyo Habar Jecle Hawd dantoodii bay garteen, way ku mahadsan yihiin. Waxaana inoo caddeeyeen iyaga nabadda iyo colaadduba gacantooda ku jirto oo aan iyaga cid kale u go'aaminaynin. Hebelyaale iyo oday 90 oo fashilmay iyo Muuse iyo oday kaleoo dheer iyo cid kaloo nabaddooda ay isu daba taagayaan inaanay jirin ayay inoo caddeeyeen, waa ku mahadsan yihiin. Habar Jeclo Nugaaleed iyo Dhulbahante Nugaaleed baanu imanayaa. Dhulbahante waxaan leeyahay mid joojiya, Habar Jeclana waxaan leeyahay mid joojiya. Dhulbahante waxaan leeyahay, adigoo shacaba oo aan hub wanaagsan sidan ayaad Muusoo Isaaq 70% laga soo hor jeedo Laascaanood isku layseen iyo Nugaal. Waa la daawaday, Ilaah waa kii idiin legday. Waxay caddaynaysaa inaan rag yaryaraysi lahayn, inaan rag yaryaraysi lahayn. Qodobkaa waxaa keenay xiniya taabad uu xiniya taabtay dadkii Laascaanood lahaa. Hadda mid baan idin leeyahay, joojiya. Waxaan idin arkaa idinkoo goor walba leh ilaa Burco ayaannu soo taabanaynaa. War hadda waxa idinka soo horreeyaa waa rag. Weliba Habar Jeclo jaanis ay ku diyaargarowdo way hesha, oo maalintii aa og shishadeeda istaagteen ama Guumays, Habar Jeclo diyaar may ahayn. Igu wallaahi maanta Habar Jeclo waa diyaar. Intaal meel kasta ha dhigteenoo waa isku hoobanaysaan oo waa isku dhammaanaysaan oo waan hubaa. Dhulbahante waxaan leeyahay mid joojiya. Aflagaado badan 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 baa idinka soo baxaysa, meeshuna waa miidhiyo, waa laydin arkaa, indhahaa laydinku hayaa. Hadalkiinnu dadka waxba yeeli maayo ee hal mid buu u kordhinayaa dadka aa u hanjabaysaanee hadalkaa ku waddaan.
Hal mid buu u kordhinayaa, waa diyaargaraynaysaa si ay hubka iyo saanadda u diyaarsadaan oo kuugu diyaargaroobaan. Waad dhiiri gelinaysaa, waxaad tusaysaa nacaybkaa iyo colaaddaad u hayso ayaad tusaysaa. Abtiyaal, waxaan idin leeyahay afxumada joojiya. Colaadna waxba idinkama tarto, nabadna waa idinka kaxaysaa. Idinkoo halkaa Qoorligu shishadeeda ka doobayayaan arkaa, idinkoo eeriya Laascaanood iyo meelaha guumays ka hadlaya baan arkaa. Waryaadhaheen, deegaankaa joogtaan idinkaa leh, waxaa ku hadlaysaanna xor baa u tihiin. Dhulbahante waxaan leeyahay aflagaadada joojiya. Aflagaadadaasi dadkaasunbay diyaargaraynaysaa, wax alla waxa idiin tartaa ma jirto. Dadka aa u hanjabaysaanunbay diyaargaraynaysaa oo dhiiri gelinaysaa oo dagaal u abaabulaysaa oo ay magaalooyinka ka soo saaraysaa si ay ugu diyaargaroobaan, halkaa kuugu diyaargaroobaan. Waayo, waa laguu jeedaa ficilkaaga iyo waxaad ku hadlayso iyo nacaybkaad qabtaa intuu leegyahay, fuudhkaad isa saaraysaa. Taa halkaa ayaa kaga tegaya Dhulbahante. Waxaan leeyahay waryaalehe, aflagaadada joojiya, weliba Dhulbahante Nugaaleed. Weliba run iyo been waxay tahay mooyii, Dhulbahante Nugaaleed iyo Habar Jecle Nugaaleed labadaba waxay yidhaahdaan Habar Jecle iyo Dhulbahantaa kale waa laga caqli badan yahay. Anigayganna waan arko, igu wallaahi waa laga caqli badan yahay. Dhulbahantaa Hawdna Dhulbahantaa Nugaaleed waa xantaa oo waxay yidhaahdaan aad loo aad waa laga fiican yahay, waa dadaan waxba gacanta ugu jirin oo iska masaakiin oo aad ku dhex dhacayso oo iskaga dagaalgelayso, xaaba ahoo iska dhimanayo oo aan meel loo socdo war u haynin. Dhulbahantaa Hawdna Dhulbahantaa Nugaaleed waa iska bidaa oo anigu garan waaye. Hadda faruhu labada dhinacba waxay joogaan Nugaal. Habar Jeclada tahawd iyo ta Nugaaleed waxa badan ta Nugaaleed baa badan. Haddana waxa isbidoo hadal badan tahawdka. Dhulbahantaa Nugaaleed iyo Dhulbahantaa Hawdna waxa badan Dhulbahantaa Nugaaleed, oo da ugaadhyahan baaba ka mid ah, ugaadhyahan ayaaba ka mid ah. Haddana Dhulbahantaa Hawdku waxaad mooddaa inuu si uga hadal badan yaho, si aad mooddo waxay yidhahdaan waa laga fiican yahay bay yidhaahdaan. Anigu ma hubo, laakiin waa say yidhaahdaan. Haddaba waxaan leeyahay, dee anigoo garaada waaba ii muuqataa in laga caqli badan yahay Dhulbahantaa Nugaaleed iyo Dhulbahantaha iyo Habar Jeclada Nugaaleed. Waayo, way arkaan Habar Jecle Hawd iyo Dhulbahanta Hawd inay heshiinayaan oo wada fadhiisanayaan oo tooda wanaag kaga shaqaynayaan oo isdhex marayaan oo waxoodii dhammaysanayaan oo oday dheer iyo oday 90 jiroo kaleoo fashilmay iyo odayaal kale iyo ila hebelkay Cambaashe iyo waxaase aanay dhex socon oo aanay ka shaqaynayn. Wayba arkaan. Maxaa u diiday inay fadhiistaan oo yidhaahdaan intay fadhiistaan, "War maxayna dhex yaalla?" Waar iga sheergaree biliis. Hadda Dhulbahanta idinma maagayn, laakiin runtaan idiin sheegaya. Cid kasta annagu runtaanu taabsayna, walla iga tahay, cidna ma maagayno. Idaacaddani ummadda waa u dhex. Guri walba si qiimalana loogu soo dhoweeyaanu eegaynaa. Annagu ummadda Ilaahay ma kala jecelin. Wallay naga tahay, guri walba inaannu si qiimale isu dhex taagnaanu doonaynaa berri ka maalin. Waxaan leeyahay Habar Jecle Nugaaleed iyo Dhulbahante Nugaaleed qodob baan kaga tegayaa keliya, intaana qodobka Habar Jecle u gelin. Waxaan leeyahay waxna waa aragtaan, waxna waa maqlaysaan. Heshiisyada ka socda Hawd waa aragtaan, deegaanadiinna iyo sida lala rabana waa aragtaan, iyo sida colaadaha loo adinku ama Etoobiya meel ku sheega ama xaan ku sheegay. Dadku waa dadkii. Habar Jeclana waa Habar Jeclada iyo mid kale maaha. Dhulbahantana waa Dhulbahanti ee mid kale maaha. Waxaa heshiinaya nabadaa soo xidhaya, dhirtay wada fadhiya. Taa halkaasaa kaga tegaya. Habar Jeclaanu imanaya. Habar Jecladaa Nugaaleed waxaan leeyahay waa aragtaan Habar Jecle Hawd inay deegaanadeennii nabadda soo xidhayso. Habar Jecle Nugaaleed qodob kalaan le waxaa leeyahay, maalintii dagaalka Buqdharkayn socday, 5 casho isagoo socday bay qayla iga dhammaatay: "War maxaa ugu gurman weydeen? War maxaa ugu tegi weydeen? War maxaa Qoorlugud uga soo daawanaysaan? War waaxay sidaasi?" War cid iga hoos qaaday ma jirin, cid iga hoos qaaday ma jirin. Ujeedday ahayd qudheedu, danay ahayd, dano danaa laga eegayaa, danaa lagu eegayaa, kama foga. Dagaalka Buqdharkaynoo 4 casho socdaa Qoorlugud laga soo eegay. Ilaahay waa igaga sarreeyaa, beenaale markhaatigiisu fogeeyaa. Dib u raac, dib maskaxdaada u celi. Maxaad isu weydii weyday sababta laguu daawanayey? Waa danaa laga eegaya, waa dano weeye, waa dano, waa danaaley, waa danaaley. Waan iga sheergaree. Macnuhu maaha inaan Habar Jeclo isku dirayo ama kala didinayo. Iskuma diri maayo. Adigu ninka degaankiisii nabadda u soo xidhaya Degaankaagiina colaadda ka raba qura isweydii. Intaa keliya isweydii. Ama meelheblaayo ku sheeg, ama xaggan ku sheeg, ama Somaliland ku sheego, dadku waa dadkii uun. Dhulbahantana waa Dhulbahantii uun, Habar Jeclna waa Habar Jecladii uun. Taa nabadda xidhaysana waa Habar Jeclota, degaankayga colaadda lala rabaana waa Habar Jeclo iyo Dhulbahanta. Intaa horta waa inay isweydiisaan. Intaa halkaasaan kaga tegayaa. Habar Jeclaanu, Habar Jecla Nugaaleed baanu imanayaa. Habar Jecla Nugaaleeday, waa aragtaan Habar Jeclahaw degaanadeedii. Waar iga sheergaree biliis, waar biliis iga sheergaree. Habar Jecla Nugaaleed waxaan leeyahay, Habar Jecla Hawd wataa degaankeedii u tashanaysa, wataa iyadu nabadda u soo. Macnuu maaha inaan idinkala guray ama idinkala jecelahay, wallaahi bay iga tahy. Laakiin waxaan idin leeyahay, war wax arka oo wax maqla oo dhegayeesha oo waxaan socdo waa inaad fahmi kartaa, sarrifi kartaa, la socon kartaa. Dadku waa dadkii xuduudkaa doontagee, ama xuduudka Itoobiya gee, ama mid Suudaana gee, ama Xamar gee, ama mid Puntland gee. Dadku waa Habar Jecliyo Dhulbahante ma yihiinuun, waa labadii uun. Waa yahay, Habar Jeclo Nugaaladu waxaan leeyahay, ilaa sanad buuraa baan iminka halkaas soo fadhiyaad ku lahaa, waryaadhaheen, waa laydinku dagaalgelayaa, waryaadhaheen, dagaalkaasi waa ujeeddo kale, waryaadhaheen, dagaalkaa idinkuma waddaan, waryaadhaheen, nimo kaluu gacanta ugu jiraa, war waxila eega, war waxila dhugta, war isha ku haya, war ficilka ummaddaa eega. Sannad baan idinku lahaa. Isteeb isteeb ayaa u soo dadoobaysaan oo u soo fahmaysaan in xeeladdani meel kale ka socoto, oo oday 90 jir oo ciidankii ka soo cararay, oo saanaddii ka soo cararay, oo dhulkii lagu wareejiyey ka soo cararay, oo maanta dawlad kale laga dhisay, uu doonaya inuu shacabkiinna dhiiggooda ku khamaaro oo Dhulbahanta Nugaalad iyo Habar Jecla Nugaaleed laysku dhammeeyo ama laysku kariyo. Waxaan leeyahay, aqoon-yahan waa leedihiin, guurti waa leedihiin, boqorriyo suldaaniyo garaadaba waa leedihiin. Waxaan idinka codsanayaa qudha colaadba isla qaato in nabadda iyo colaadduba idinka idinka go'aan. Habar Jecla Nugaaleed iyo Dhulbahanta Nugaaleedu in labaduba idinka idinka go'aan. Laakiin waxaan diidayaa oo nuqsaan idiin ah in cid kale idiin go'aamiso, dabeedna laysku kiinkariyo, idinka oo masaakiina, idinka oo diciifa, idinkoo meel loo socda aan waru haynin. Intaa ayaan idinka codsanayey, in colaadda iyo nabadduba gacantiinna ka go'do keliyaan idinka codsanayey. Weliba waxaan idinku dardaarayaa, Habar Jecle Hawd iyo Dhulbahante Hawd waa kuwaa nabad isla meel dhigay. Habar Jecle Nugaaleed iyo Dhulbahante Nugaaleedow, maxaad sugaysaa? Nin la sugayow, adna yaad sugi. Ka dhulbaka Habar Jeclee colaadda Hawd soo xidhay ayaad arkaysaa isagoo Nugaal ka raba colaad. Ilaahay waa og yahay, isagoo Nugaal colaad ka raba ayaad arkaysaa, iyo dadkii uu arkaya inuu ka fiican yahay ama ka caqli badan yahay ayaad arkaysaa isagoo degaanadoodii colaad ka raba. Waayahay, Habar Jecla Nugaaladu waxaan leeyahay, talaa idinla gudboon iyo Dhulbahante Nugaaleedba waxaan leeyahay, talo ayaa idinla gudboon ee ka kaca fadhiga oo nabadda inoo xidha. Caqli iyo garaado iyo suldaan iyo boqor midna maydaan waayin. Wixii idindhex yaalla dhammaysta, qola walayba waxaaga dhiso, danahaaga iyo horumarkaaga u jeeso. Intaa ayaan leeyahay. Intaa halkaa ayaan kaga tegayaa. Qodob kale ayaan u gelayaa. Qodobka kale aan u gelayaa waxaa weeye, Habar Jeclo muddo sannad ku dhow baan lahaa, war xisbi weynaha Waddaniyaan laydinka dheerayn ee fadhiga ka kaca, oo ninka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo isbahaysiga ah ururweynaha ka haya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Xirsi Xaaji Cali si buuxda isu garab taagoo mugiyo miisaanli. Waa isgiijinaysaa sidii dameero la raraayo, waa isgiijinayseen. Maanta beelweynta Habarawal ee karaamada mudan ama sharafta iyo karaamada mudan oo ariga sheergareeya, Habarawal waa dad caqli badan, dagaallada kuma fiicna baa la yidhaahdaa, laakiin waa dad caqli badan oo yaqaana dadka masaakiintaa sida loo isticmaalo ama loo maaweeliyo ama loogu shaqaysto.
Ama yaqaana halka weedhu ka xigto, ama yaqaana halka dufanku ka xigo, ama yaqaana halka maamulka soo ifayaa ka xigo. Habarawal xagg iyo xagg iyo xaggaba way ka martay, dagaal kasta waa ku qaaday xusbiga Waddani. Hase ahaatee maanta waxay xaqiiqsadeen in madaxweynaha soo socda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi yahay. Ha isku mudin boqodaxda, ha isku mudin. Kariiray baa layaa waxaan kariiray dalkeennana waa ka baxdaa. Kariiray ma taqaan? Waar iga sheergareeya. Kariiray baa layahaa, kariiray, kariiray, kariiray baa la dhahaa. Maya, lama cuno, lama cuno. Cawdi bile kariiraydu waa sun iyo noo iyo moohda iyo waa sun, looma dhowaado.
Waa lagu dhintaa.
Waa lagu dhintaa abo. Beeshii Habarawal ee gobta ahayd, sida runtii dagaallada iskuma wanaagsana, laakiin siyaasadda waa dadka jaangooya ama iyagu kamantiga wada socda ee sheerta wada socda ee fikradda wada socda ee dhinac u wada socda ee yaqaan halka soo socota ee yaqaan halka soo ifaysa ee yaqaan madaxweynaha soo socda ee yaqaan ka tegey ee aan ku habsaamin meelaha dulloobay. Habar Jeclo weli raqbay qaarsiyo ag tuban yihiin, qayb baaba Muuse Geesi u haysata. Waxaan idiin ballan qaadayaa in Habar Jecloo Muuse Geesi inoogu sheegaysa qayb ka midii inaynu aragno Habarawaloo 80% Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi dhisaysa. Maalin baa waxaan idinku yidhi waxaa dhici doonta maalin Habarawal ay ku wareejiso Habar Jeclo musharax madhan iyo guddoomiye madhan, ama guddoomiyaha Samaale la siiyo, musharaxana Habar Jeclo la yidhahdo idinkaa leh, oo odaygii dheeraa loo dhiibo. Kadibna Habarawal 80% madaxweyne ahaan ay Cirro la soo baxdo, xusbigana Samaale la wareego, odaygii dheeraana la yidhahdo socodkaagii dheeraa, duca qabe, duca qabe, socodkaagii dheeraa ayaa dhici doonta baan idinku yidhi. Maanta Habarawal 80% waxay iska dul xaadirinaysaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waayo way ogyihiin madaxweynaha soo socda. Waa ku mahadinayaa inay caqli leeyihiin, waayo waa dadaan caqli ku ogahay, waa dadkaa Caynabo dagaalka iyo colaadda dul keenay, Gabiilayna gobolnimada la raba ee la raba eena waannu soo dhowaynaynaa gobolnimada Gabiilay, ee haddana iyagii inagu leh Caynabi gobol inay noqoto maanta uma qalanto. Isla yagiibaa inagu leh. Ilaah waa ogya, xitaa kama qajilayaan, kama tanaasulayaan, kama dhuumanayaan. Labada erayba yagiibaa inagu leh, waayo dadkan bay yaqaaniin, dadkan bay fahmeen sida loogu shaqaysto. Waa yahay, waar iga sheergaree oo idaacadda soo falow garee. Gobonnimadu caynkaa maahe. Idin canaanan maayo, idaacadda meel fog baa gaadhsiisteen, annaguna waa idiin dadaalaynaa, annagaan idiin kala abtirinaynin. Beeshii Habarawal waxay iska dul xaadirisay 70% sida idiin muuqata xusbi weynaha Waddani iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Xirsi Xaaji Cali iyo isbahaysiga. Waa ku mahadsan yihiin, waa u muuqday madaxweynaha soo muuqda. Weliba waxaa dhici karta inay Habar Jeclo Kulmiye kaga dareeraan taynu sannadka lahayn, war xusbiga dhista, war soo dareera, war soo yaaca. Waa wax dhici kara inay kaga dul dareeraan xabaalaha Muuse Biixi dul fadhiyo. Ilaahay baan ku dhaartee, way dhici kartaa inay kaga dul dareeraan xabaalaha Muuse Biixi ag taagan yahay, oo aynu aragno Habar Jeclo 50% Muuse ag taagan iyo xabaalihii, Habara Walle 80% madaxtooye ahaan Waddanii iska xaadirisay, oo ay Cabdiraxmaan hareeraha haystaan oo leefayaan oo ha dhicin, ha jabin, oo xagga u baydh, oo cashuurta Cabdiraxmaan ha taaban, oo xeerka hanagu furin, dastuurka hanagu furin, oo Gabiilay waa kan, oo madaxweyne madaxweynuhu weligiiba balaayayahay waanu ogayn, oo Cabdiraxmaan cirka ka soo dhacay waa arkaynay, oo aynu aragno iyagiioo saa u leefaya. Habar Jeclana tahay xabaalihii Muuse ag taagan ayaa 50% lay sawira. Waayo waa dadaan abdhayd ahayn, waa dadaan soo jeedin, waa dad laga fiican yahay, waa dadaan caqli badnayn, waa dad inta wax loo dhiibo lagaga tegaayo.
Kadibna siday ula taagan yihiin ku duldhimanaya. Taana halkaa ayaan dhigayaa. Habar Jeclo waxaan leeyahay,